محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Bulshada Soomaaliyeed meel aad joogtaanba waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, qof kasta oo Soomaaliya oo dhibaataysan iyo qof kasta oo Muslim oo dhibaataysan dhibka Ilaahay inuu ka qaado. Inta xaaje iyo dan leh dantooda in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo, inta jiran inuu xanuunka ka qaado, inta faqri iyo dhibaato kala haysata dhibkaas Ilaahay subxaana wa tacaala iyo faqriga inuu ka faydo. Dalkeenii intii dhimatay Allah u naxariisto, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka daba naxariisto, Jannat alfirdows alaclaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku jamciyo. Dalkeenii iyo dadkeeniina Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo nabadeeyo, waddankeenii Ilaahay haynoo nabadeeyo, si aanu insha Allahu tacaala qurbaha uga soo noqonno oo dalkii loo yimaado. Intaa kadib dhowr qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, sawiradan gadaasheeda ka muuqdo aad u jeedaan waa ninkii la oran jiray Siciid Cabdullaahi Deni iyo niman dhalinyaro ah oo loo keenay tababar booliis, loo keenay xerada Carmo oo reer Buuhoodle ah, dadkaasoo laga soo tarxiilay Buuhoodle, loo soo tarxiilay Buuhoodle. Dad tababar u yimi oo la rabay in loo tababaro reer Buuhoodle inay askar booliisa u noqdaan oo dhalinyaro ah oo dowladda federaalka ahi ay bixinaysa tababarkooda iyo kharashkooda ayaa Puntland laga tarxiilay, Puntland laga tarxiilay. Wax yar baan ka oranayaa. Marka koowaad, waxay muujinaysaa in laga sheegtay raggaas magaalada lahaanshaheeda ama gobolka inaysan u dhalan. Sidaan ognahayna Buuhoodle waa magaalada keliya ee dadkan reer Soolka ahi ay degaan oo ka madax bannaan Somaliland oo ay sheegato Puntland. Waxaa sababta ay hadda dadkeeda u tarxiilayaan ama ula dirirayaan ama ugu diidayeen maxay tahay hadday iyagu sheegan jireen? Saan ognahay, xerada Carmo waa xero tababarka booliiska ah oo lagu dhaqaaleeyo ama la siiyey in ay xoogaa dhaqaala ah ka hesho dowladda Puntland oo dowladda federaalka ahi ay leedahay. Ciidamada federaalka ah ee booliiska ayaa lagu tababaraa. Looma baahna inay ka furnaato Carmo, laakiin Carmaa lagu dhaqaalaynayaa iyo Puntland. Baahi looma qabo, iyagaa loogu danaynaya. Oo maxaa dadkan loo beegsaday dhalinyarada ah? Waxaan arkayay kuwa Puntland indhala-aanta iskaga taageersan, khalad iyo saxna ku raacsan, islamarkaasna jarta ka tuuraya, hadalla ay qorqorayaan baan arkayo lalahaa waa reero isku qabiila, waa maleeshiyaad. Oo Buuhoodle cidaan reerkaas ahayn baa degta oo laga rabay inay 4.5 kusoo xulaan. Waxaa kaloo la yaab leh, wuxuu ahaa coordinated buu ahaa. Iyaga iyo Somaliland isku si bay u target gareeyeen dhalinyarada. Sagaal ka mid ah waxaa lagu qabtaa liya Laascaanood, waa la xiray, dib baa iyagana loogu tarxiilayay meesha liya Buuhoodle. Intii kale oo timi xerada soo gaartay oo xeradii gashay oo la diiwaan geliyey, iyagana waa la tarxiilay. Amarkaa waxaa bixiyey, sidaan maqlay, Deni. Waxaa la yaab leh, Deni waa maqan yahay oo Puntland waa ka maqan yahay. Dubay iyo Kenya iyo meelihii madaxda looga ahaa ayuu la soo arrinsanayay maadaama ay soo dhowaatay doorashadii dalka. Marka madaxweynuhu maqan yahay, ku-xigeenkiisa madax ka ah. Waxaana soo gaaraysaa Axmed Karaash xataa inuusan ogeyn dhallinyaradaana ay isku beesha yihiin oo uu isagu madaxweyne u yahay, meesha u fadhiyo matalo, inuusan xataa ogeyn. Puntland mar horaan idiin sheegay, ninka odagaa jeebkiisay gashay, jeebkiisa saray ku jirtaa. Ninkii rule of law aaminsanaa ha ka quusto, ha ka samro ama wax ha ka yiraahdo oo ninkan ha ka hor istaago. Inkastoo hadda ay too late tahay, markuu socodbaradka ahaa, dictator socodbarada markii uu ahaa, waanu idiin sheegnay oo niri war ninkaanu wuxuu baranayaa sida wax loo caburiyee.
Ninkan haddeer ha layska qabto intuu dhow yahay. Dadkii aamusnaa maantay baraarugayaan, wixii aanu sheegaynay maantay ogaanayaan, xoogaa un baanu idinka horreyn. Ninkani sharcigii jeebka ku ritay, xildhibaanadii isagaa iskale, wixii uu u tilmaamay qabtaan. Idol wey, wax jira maaha. Markuu intuu weerar xabadaho qaawan ku bilaabay oo lix qof ku dilay oo dhiig ku daadshay oo iyadoo weliba dadkii la aasayo oo dhiiggii qoyan yahay ku dul codeeyey, oo guddoomiye isagu uu wato fanaana keensaday oo ma garanaysaa isaga u heesa, waxa uu rabana qaada, heesta uu isagu jecel yahay qaada uu keensaday, sideed nin oo xildhibaan ahaa oo ka soo horjeestay qadiyaddii Dubay, iyagana intuu isagu u yeeray maxkamadiisii uu yiri fire gareeya, baarlamaankana uu yiri u codeeyo ka cayriya, intuu lacag ku bixiyey dibadda loo saaray, wariyayaashii oo dhan la caburiyey, kelmad qof dhihi karaa uusan jirin, siyaasiyiintii afka la qabtay, laysu hanjabayo, hadda laleeyahay qofkii canshuur bixin waaya waxaanu ula dhaqmaynaa sidii Al-Shabaabkii oo Xasan Shire ka yiri meel public ah, Xasan Shire wasiirka maaliyadda. Su'aalaha isweydiinta le waxay tahay, nimankiinii indhala-aanta ku taageersanaa oo annaga noo arkayey inaanu wax bi'inayno, maxaa maanta ku hadlaysaan? Dhalinyaro reer Buuhoodle ah oo beesha Buuhoodle degta ah oo ciidan loo tababari lahaa booliis baa waxaa laga eriyey Garow, Carmo, Puntland, oo dib loo tarxiilay oo la yiri lama ma joogayaan. Maxay tahay ujeeddadu? Coordinated weeye. Waxaa la diidan yahay iyaga iyo Muuse Bixi wada shaqayn baa ka dhexaysa, inkastoo aan soo dhaweynay wada shaqaynta iyo nabadda iyo in la wada shaqeeyo, laakiin wada shaqayn lagu beegsanayo dowladda federaalka ah baa ka dhexaysa. Wada shaqayn xun baa ka dhexaysa oo khariban. Wada shaqayntaas iyo hadalka ficilka wada jirka ahaa oo ay labadooduba ku beegsadeen dhalinyaradan waa ficil beesha Sool degta ay u baahan tahay. Maalin dhoweyd baan ka hadlay markay dadka reer koonfurka, Koonfur Galbeed ka tarxiilayeen Laascaanood baa waxaan ku iyagaa ku xiga, reer Laascaanood baa ku xiga. Ma foga, 2 wiigba lagama joogo iyo 3 wiig, bil ma dhamo. Waa kaas tarxiilkii baa socda. Haddii aad ogolaatid doqonta waxaa la usha agteeda ku dhufo, hadday hadli weydana dusheeda ku dhufo. Dadka reer Puntland oo laleeyahay canshuurta haddaa bixin weydaan sidii Al-Shabaabkii baa laydinla dhaqmayaa. War ma qadeeyaan dadku, ma qadeeyaan dadkii, fakhri beerkay dhulka ku hayaan. Hadal iska dhihida maaha, hadal aan jecelnahay inaan idhaahna maaha. Dadkii waa baaba'ay, fakhri baa la isku waraystay. Qofkii lacag xataa heli karay noloshii oo dhan baa adkaatay, wax walba cirkaasay ku dhegeen. Lacag ila meeraysa la yidhaahdaa laysu tuuraa, dollar ka yar lama tuuri karaa. Miskiinkii meeshu ka baxay, qof dollar bixin kara 10 qof baa maalintii ku tugsanaysaa saacaddii. Markaa meel fariista haddaad dukaan leedahay, saacaddii ilaa 100 qof baa kusoo maraysa oo tugsanaya. Qof walba haddaad dollar siiso waa $100, dukaankuba ma faa'iido. Sanaati baa laysiin jiray, 1 senti, 2 senti, 3 senti baa loo tuuri jiray, loo qaybin jiray. Boqolka halka shilin, halka dollar baa 10 qof ama 20 qof loo qaybin jiray. Marka miskiinkuna meelo badan buu ka helayaa, min 20 senti iyo 20 cents iyo 10 cents iyo 30 cents iyo ka helaya kala duwan oo tiro badan, lacag bay u noqonaysaa. Kan tuurayana wuxuu dareemayaa inuusan wax badan tuurin, laakiin markii dollar lagu yiraahdo shan qof haddaa u tuurtid maalintaas, dukaanku waa inuu lacag badan shaqeeya, shaqo badan waa inuu qabtaa. Dadkii marka beerka dhulka ku haya oo aan income lahayn oo power of purchasekii dhammaaday, dadkii wax ma gadan karaan sababta waxba ma haystaan, oo dadka baadiyaha jooga ay fakhri isku waraysteen oo Deni sicir barar magacaa loo bixiyey baa waxaa loogu dhaaranaya haddaa canshuurta bixin weydaan albaabadaanu idinkala baxaynaa iyo sidii Shabaabkii baanu idinla dirirayna. Mar horaan ka hadlay, dadka waxgaradka ahi haddaysan musiibadu intay madax bay leedahay la qabtee intay cusub tahay aan laga hortegin, hadhow markii ay fakato waxba lagama qaban karo. Aad bay u fog tahay in hadda ninkaas neutralization lagu sameeyo boobkiisa iyo caburiskiisa. Wax alla wixii dusha yaalay dalka soo gelayay oo canshuurtaas ay dadka xoogga kaga qaadayaan, markay soo ururto ninkaa jeebkiisa ku dhacaysaa. Dubay buu tegayaa, $2 to 3 million buu kharash garaynaya. Wuxuu degaa meelaha boqortooyadu ay degto, Madaxda wadamada qaniga ah meelaha ay degaan oo Carabaha ah oo nimankii wadan jiray 80-ka tan oo qalabka ah, iyagoo hal maalin oo fasaxa ku maqnaanaya. Kan Sacuudiga wuxuu tegey beri dhexaasa Malaysia, markaasu wuxuu wataa baabuur buu wataa, baabuur dhowr boqol oo gaari iyo intaas oo shandadood. Wuxuu wataa 80 tan oo shandadood. Dadka waalida ku nool oo aan la garanayn gooru gashanaya, hal maalin buu maqnaanaya, hal Khamiis buu gashanayaa. Dharkaas intaas la ego shandadaha maxaa loo qaadaya? Lama garan karo. Dahab buu wataa, lacag buu wataa, waxba ku gadan maaye, muxuu u wataa? Waa saas oo kale. Wuxuu tegayaa xaafad qasriyaa la kiraysanayaa, shaqaalaa jooga, cuntada iyo shaqaalaha iyo waardiyaha iyo cid kasta waa lacagta reer Puntland oo ay ka qatan yihiin oo ka baktiyeen oo gaajo ugu baktiyeen. Iimaan la'aanta noocaasa baa daawateen oo ka aamusteen. Markaanu idin lahayn war hadla, war ka kaca, war wax iska dhacsha, waxa kanaanu ka cararayn. Hadda waxay maraysaa dad reer Puntland in Puntland laga tarxiilo. Waxaa ku xiga kuwa aan reer Puntlandka ahayna in la tarxiilo. Waxaan ku talinayaa dowladda federaalka ahi, maadaama Carmo ay ka baxday gacantii dowladda federaalka oo iyadoo aysan ciidankeeda keensan karin goortay doonto iyo markay doonto, ha loo wareejiyo Dhuusamareeb, Galmudug. Galmudug ha loo wareejiyo, iyadaa u baahan. Dhuusamareeb baa u baahan, iyadaa u dhow dowladda federaalka ah, iyadaa federaalkii ka tirsan oo ciidamadii federaalku joogaan. Iyada ha lagu tababaro. Wixii reer Puntland la tababarayo halkaa yimaada ha la yidhaha, ha yimaadeen Gaalkacyo, baabuur ha lagaga soo qaado, ha la keeno Dhuusamareeb, ha lagu tababaro, ama Buuhoodle laftigeedaba ha lagu tababaro, oo halkaa ha looga furo xarunta tababarka ciidamada booliiska, ha laga furo xagga iyo militarigaba ciddii la tababarayo. Taas xarunta ciidamada booliiska keliya ahayde, ha lagu tababaro banaankeeda, ha lagu tababaro. Sidaan Somaliland u ogolayn baysan iyana u ogolayn. Marka ha laga tashado oo ha lagala wareego. Intaasaan oran lahaa. Arrintaas waa reer Puntland. Reer Puntlandow, Ilaahay baad leedihiin, wax kaloo aan idin oran karo ma jiro. Ilaahay dhibka ha idinka qaado. Intaas waxa isoo wacaya oo telefon iyo message iisoo diraya dadka reer Puntland oo dhibkaa qaba. Reer Laascaanood, sidaani nolol idinma aha, gobonnimo maaha, ma ahidin dulsaar. Dal baad leedihiin, degaan baad leedihiin, dad baad tihiin. Ilaahay dad buu idinka dhigay. Traitors iyo dad qowlaysata ah oo danaysata ah baa idinka shaqaystay. Mar baa naftu dadka ka baxdaa. Dhowr iyo toban sano cabur iyo cadaadis kuma jiri kartaan. Tashada, rag baa Alla idinka dhigaya. Reer Soolow, tashada. Cid idinka liidato Soomaaliya ma garanayo anugu. Meel Soomaali xoog loogu haysto oo aan Sool ahayn anigu ma garanayo. I don't know. Dadka joogoo dhan ma aqaan. Puntland baa ku xigtaan u malaynay iyo Somaliland oo iyagana cabur iyo xoog lagu haysto inteeda kale. Laakiin waa dad, dadka degaanka ahi waa dad degaana oo siyaasad ay maybe raalli ka yihiin lagu caburinayo. Laakiin idinku siyaasad aydnaan raalli ka ahayn baa xoog idinku haysataa. Waxyaabaha qaarkoodna waa laga fiican yahay. Tashada oo rag iska dhiga. Idinka intaasa idin leeyahay. Soomaalida guud waxaan leeyahay, waxaad aragteen fiidiyoyo dhowra oo isdaba maraya oo niman Kenyatia afka furteen. The Council of Kikuyu, nimanka horta la yidhaahdo Councilka Kikuyadu waa niman powerful ah, waa niman reerkaas tirada badan u taliya, waa niman the real deal ah. Nimankan mediaha ka hadlaya ood arkaysaan council bay ka tirsan yihiin. Maamada xataa ku jirta, Uhuru Kenyatta hooyadiis iyo dadka waaweyn oo dhan baa ku jira. Waxay ka taliyaan ama ay diyaariyaan cidda madaxda noqonaysa 4ta sano oo soo socota oo kasta. Nimankaa hadlaya waxay leeyihiin Farmaajo waa necebnahay, qarsan mayaan. Farmaajo has to go, qarsan mayaan. Waxaan rabnaa nin kale, qarsan mayaan. Waxa uu nagu noqday laf dhuun gashay, qarsan mayaan. Soomaaliya waa inaan destabilization ku samaynaa. Mid baa wuxuu leeyahay Soomaaliya waa inaan nabadgelyada kala dirirnaa, qarsan mayaan. Waxay leeyihiin xoog baanu ku joogaynaa Jubbaland. Waxay leeyihiin Kismaayo waa inaan sheeganaa. Jubbaland markii horeba Ingiriiska hadiyad ahaan u siiyey Talyaaniga ee annagaa lahayn. Markaad adigu NFD sheegan weyday bay iyagu Jubbaland sheegteen, ma qarsanayaan. Maxaa ka soo baxay halkaa? Dhowr waxyaabood. Marka koowaad, Farmaajo inuu nin fiican yahay.
Mar hadday cadowgu necab yihiin, cadow Soomaaliya oo koowaad waa Kenya. Waxaa cadowga koowaad Soomaaliya ahaan jiray Etoobiya. Maanta cadowga koowaad ee ay Soomaaliya leedahay waa Kenya. Kenya waxay rabtaa Soomaaliya inay slices u goosato, hadba jaan yara qaadato. Wuxuu yidhi ninkii hadlaya, lawyerka ahaa, Jubbaland waa sheeganaynaa ama waa la heshiinaynaa oo waxaan ka dhigaynaa mid ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Somaliland iyadana waa sheeganaynaa ama waxaan ka dhigaynaa meel ka madax bannaan, heshiis baan la gelaynaa, waa ictiraafaynaa, dowlado yaryar, duwaylaad baan ka dhigaynaa. Soo xasuuso Andalus, nafs alfikra, nafs alfikra, ideadaas laftigeeda yahay, ra'yigaasoo ahaa ra'yigii Andalus Islaamka lagaga soo takhallusay. Waxaa la yidhi aan qabsanno Jubbaland, Somalilandna aan ictiraafno, inta u dhaxaysana markaa aan nabadgelyo darro iyo xasilooni darro ka abuurno. Xasilooni darrada waxaa la marayaa saddex qolo. Qolo waa qoladan Al-Shabaab la yidhaahdo oo dhaqaale iyo hub inta loo geeyo laleeyahay wada, yaan dhulku nabad noqon, cidna yay lulan oo labeendhaba. Qolo waa qoladan hadda lasoo kaarikeeyey oo la midka ah Al-Shabaab, si kasta oo la midka ah, oo la yidhaahdo Alsalmaan oo Dhuusamareeb loo soo diro, hadda Guriceel haysata. Qolada saddexaadna waa qowlaysatada siyaasadda oo iyaguna argagixiso ku ah siyaasadda. Waxay helaan iyo cidday ka helaan, meeshay wax u waday ula wadayaan. Shilinka ay qaataan baa diin iyo dan iyo dal intaba u ah. Midkii shilin siiya oo lacag siiya bay u raran yihiin. Nimankaas iyaga ah inay isticmaalaan oo dalka ay burburinayaan bay Kenya rabtaa si ay gobol gobol ugu goosato oo maalinba gobol ugu goosato. Saan idiin sheegay, xuduuddii hadda la calaamadiyey waxay dhib ku tahay NFD, laakiin oo qayb dhan oo badda ka mida baa xaggaa sii xigta oo ilaa Laamu shishadeedaan leenahay, annagu leenahay oo Soomaaliya ay leedahay. Intaasoo dhan bay hadda caqabad ku tahay. Halkeeda hal xal bay leedahay. Wixii aan laba xal bay lahaan kartaa, oo mid waa xoog, hadda ima muuqdo, ma dhowa, waa ise imaan doonaa. Xalka labaad waa in dhaqaale la abuuro oo shaqo la abuuro, oo khaasatan areadaas Kismaayo u dhow oo Jubbaland gobolka la yiraahdo, hadday tahay Gedo iyo hadday tahay Jubbada Dhexe iyo hadday tahay Jubbada Hoose, booming laga dhigo, inta gaas lasoo saaro, barwaaqeeyo, laamiya la dhiso waaweyn highway ah, shaqo laga abuuro, borderka la adkeeyo, Soomaaliya fiisadeedu fiisa qaaliya noqoto. Markaas ay dadka localka ka ah NFD oo Soomaalida ahi ay kacaan oo ay dalbadaan referendum iyo inay xorriyad ka qaataan. Sidaas keliyay kusoo noqon kartaa, ama in xoog lagu qabsado intii aynu lahayn oo marka halkaa difaac laga xirto, waaga dambe saa lagu kala adkaado oo intaan ka adkaano Kenya waa ka adagnahay, haddaan ciidan xoogaa helne aynu iska dhicino. Waxaa ii soo baxay marka hadallada nimankaana ay keenayaan, waxaa soo baxay horta inay desperate yihiin. Marka labaad, Farmaajo inuu nin fiican yahay, maadaama cadowga koowaad oo Soomaaliya aysan arki karin oo nabcaysteen oo ay leeyihiin "I hate Farmaajo." Mid baa lahaa maalin dhaweed "I hate Farmaajo." Ma arkaysaa? Yacni aysan qarsan karin, banaanka la taagan yihiin, xataa kuwa Soomaaliya iska soo hormariyeen oo meelaha ka qayliyo Farmaajo, Farmaajada haya. Ma arkaysaa? Qodobka saddexaad, that Somalia is back, waxay tusaysaa Soomaaliya inay soo laabatay, inaan rajo leenahay, inaan wax iska dhicinayno, waxna iska dhicin karno, waxna diidi karno. Waxaa hadda soo baxaya inay leeyihiin ka bixi mayno Jubbaland haddii ay December dowladda Soomaaliya joojiso contractyada 10 10-ka bilood ama halka sanaha oo ay siiso AMISOM. Ma baxayno, waa joogayna. Kukuya inaysan xoog ku joogi karin Soomaaliya waa ogyihiin. Waxay rabaan marka inay helaan stooge, mid iyaga u raran oo caada qaata ah oo aan diin iyo akhlaaq iyo dal iyo wadaniyad midna lahayn. Ujeeddada dhan oo u gadayaan ay tahay fikirkooda inuu kugu soo galo adiga oo kugu soo jiiro tolla ayay iyo reer hebel haddaan nahay iyo ninkaas waa reer hebel oo isku reer hebel ma ahin. Wuxuu kuu tilmaamayaa qof Soomaaliya, wuxuu ku leeyahay kaasi waa reer hebel, waa reer hebel, waa reer hebel. Waa garanaysaan ciidamadii uu watay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mikrofoonka watay oo magaalada dhexdeeda la taagnaa, Muqdisho dhexdeeda la taagnaa, "Farmaajo waa reer hebel."
Waxaa lagu xasuusinayaa adigaan ahayn reer hebelkaas. Ya Farmaajo waa Mareexaan markuu yidhahdo, waxaa kuu soo baxaysa adigu inaadan ahayn. Marka maadaama aadan ahayn, dan kama lihid wixii ku dhacay. Ujeeddadu waa intaa. Waa qolyahan hadda miidiyaha caalamka jooga, markii qof Somali origin ah uu dhibaato geysto ama isaga dhib ku dhaco, waxay yidhaahdaan qof Soomaali ah baa dhib ku dhacay. Hadduu qabiil kale yahay, ama Bakistan ha ka yimaado, ama India ha ka yimaado, ama Bangladesh ha ka yimaado, qof Kanadiyaana dhib ku dhacay, qof Maraykana dhib ku dhacay, qof Ingiriisa dhib ku dhacay ama dhib geystay, isagay ku eg tahay. Nin baa nin dilay. Shalay waad arkayseen ninkii ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhowr 20 jirka ahaa oo takhtarka ahaa oo Ingiriiska ku dilay MP-ga. Markiiba waxaa lasoo qoray, BBC du qortay, meel walba lagu qoray, la sheegay inuu yahay nin British citizen ah and Somali origin ah. Nin Ingiriiska ku dhashay baa waxaa leeyahay Somali origin. Waxa ujeeddada laga leeyahay sympathyga ay u qaadi kar. Nin baa nin dilay, laba nin oo Ingiriisa isdilay haddii la yidhaahdo, dadku si isla eg bay uga xumaanayaan. Laakiin marka la cid gaarana fartu aadi mayso. Laakiin marka lagu identify garayo, gaar lagu saaro, markiiba waxaa bilaabanaysa dadka noocaasa in la naco, dadka halkaa ka soo jeedoo dhan in la nabcaysto ama lala diro ama dhib loo geysto. Ujeedooyinka laga leeyahay waa intaa. Markuu kuleeyahay, marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu leeyahay Farmaajo waa Mareexaan, wuxuu rabaa inta aan Mareexaanka, inteenna aan Mareexaanka ahayn, inaan markiiba niraahno hana dhaafo balaayada, muxuu ahaa Mareexaanka, hana dhaafo. Oo hadduu yahayna Mareexaan, soo Soomaali maaha? Soo Kikuyu maaha iyo Kenyatta waxaan usahayno? Goormay kuwaas kuwaa ka soka mareen? Mar arka maqal intuu mikrafoon qaato ha u dhiiba raggiiso, ha yidhaahdo Uhuru waa Kikuyu, Kenyaati ma rabno. Hal kelmada ha ka yidhaahdo hal mara. Marar badan baan halkan ka sheegay taxaddi, nin ka mid ihi kuma dhaco, hal nin oo iyaga ka mid ihi kuma dhaco. Shariifku maalidhoodaa sheegay oo yidhi aamusaana la yidhi. Laba qaybood weeye aamusadu. Mid waa legal liability ha samayn, oo waa sax, waa macquul, wixii case oo socda lagama hadlo, maadaama madax tahay, it can go against you. Midda labaad waxa weeye baqdin ay ka baqayaan madaxdooda iyo ciddii soo dirsatay iyo cidda iska leh hawsha oo ah Kenyaatiga. Hal nin oo Kenya wax ka sheegi kara maxaa loo waayay? Axmed Madoobe hadlayey. Muxuu ku hadlayaa Axmed Madoobe? Axmed Madoobe waa stooge Kenyaatiya. Muxuu ku hadlayaa? Doorasho ma ogola inuu qabto, maxaa yeelay reeraa meesha u dhiibtay, intay xoog ku qabsadeen u dhiibtay, iyagu u joogaa, joog bayna leeyihiin, wax ka sokeeya ma ogola. Inta ay iyagu fasaxayaan waa joogaya ama aan xoog iskaga saarayn. Muxuu ku hayaa? Dhib buu ku hayaa, boob iyo dhac. Hadda wuxuu marayaa islaami inuu dahabka ka furto. Intuu dhulkii boobay oo hantidii boobay oo midii maguurtaday markuu dhammaystay buu wuxuu usoo dhaadhacay tii ganacsigii, inuu gabdhaha dahabka wato dahabka ka furto. Halkaasuu maraya, iyagu u joogaa. Waxaa qaraacan laga ahaa maalin dhaweydna la ii sheegay in shaqaaqaba laga baqay inay ka bilaabato, inay AMISOM kala wareegayso Soomaaliya arrimihii securityga oo sanadkii hadda, sanadkan hadda socda bilowgiisii la kala saxiixday inay wareejiyaan, oo Soomaaliya hadda ay forefrontiga tahay. Ciidamadii ninkii gudoomiye taliyihii ciidamada oo Odawaayo Kismaayo tegey, oo arrimihii la wareegista nabadgelyada iyo airportka iyo dekadda iyo wixii ay mushkilo keeneen, baqdin badan ay soo wajahday isaga iyo ciddii uu u rarnaa. Kelmad kama oran karaan Kenya. Axmed Madoobe baan oran karin, Deni baan oran karin, Biixi baan oran karin, kuwa kaloo dhan baan oran karin, inta mucaarid isku sheegtoo dhan baan kelmad ka sheegi karin. Kuwa meelahaas ka qaylqayliyo Twitterada ku jira oo Somali intellectuals baan nahay iyo professoraan nahay iyo NGO-yadaan ka shaqaynay, kelmad kama sheegi karaan Kenya. Ma isku dal baan nahay marka dadka? Ma dal baa ina ka dhexeeya? Kenya cadowga koowaad weye, cid igu diidani ma jirto. Kenya waa qolada hadda dhul ina ka qaaday, bad ina ka xoogtay, haddeer bad la inoo ka xukumay intay nagu qabsatay, dad Soomaaliyeed oo inaga inoo eg oo isku af aynu nahay ay u saxiixeen. Iyadana intaasaan ka oranaya. Kelmad waxaan ka oranaya, ku khatimayaa badda. Qoladii MOU-ga iyo kuwii ka dambeeyey marar badan baan ka hadlay. Shalay doraad waxaan idiin sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fawziya iyagoo isnaqdinaya iyagu.
Fawziyo oo inkirtay, BBC da ka inkirtay, waad dhegeysan kartaan meel walbay, Somali Talk ka dhegeysta, wax walba halkaasay ku jiraan, buug dhan bay ka qoreen nimankaas. Ilaahay subxana wataala xifdiyo, nimankii badda difaacay wey. Iyaga iyo ninka la yiraahdo Cabdilqawiba waxaan siin lahaa national hero baan siin lahaa, geesi qaran, geesiyaal qaran inay yihiin baan siin lahaa shahaada ah. Marka Fawziye hadalladeedii waxaa ka mid ahaa BBC da ay ka tiri been weeye, anigu Aamina markaan la kulmay kama anaa wada hadal badda. Doraadna waxay ka sheegatay national TV-ga Soomaaliya inay iyadu wada hadalka soo bilowdo, Aamina ay la shirtay oo shir iyadu ay la qaadatay, kuwo kalena ay Bayle iyo intii ka dambeysay ay sii wadeen. Dee labadaa iyadaa isku caddaysay, iyadaa isugu filan jawaab, innaga inooma maqnayn. Qoladii MOU-ga iyaguna waxay bilaabeen ma ogeyn qaar yidhaahda oo Shariifka ah iyo labadii kaloo yidhaahda wuu ogaa, wuu ogaa, wuu ogaa. Runtii markaad akhridid maxkamadda warqadaha ku jira iyo document ku jira, Shariifku wuu ogaa. Wuxuu la fariistay khubaradii Norwiijka ahayd ee la fariisatay golaha wasiirada, oo qaarna Soomaali ah, qaarna Norwiijka ahaa. Waxay la fariisteen madaxweynaha, wuuna approve gareeyey, saasay ku qoreen. Sidaa waxaa qoray Ambassador Hang oo ninka la yiraahdo ninkii ambassadorka Norwiijka ahaa oo Soomaaliya hawshaa ka caawinayay ayaa sidaas qoray oo yiri wuu yani waa la fariisteen khubaradii, wuuna aqbalo, wuu approve gareeyey. Isaguna shalay maalintii dhaweed wuxuu qirtay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuusan saxiixin uu u sheegay, isna yiri saxiix. Waxa kale waa cusbo iyo dadka lagu marin habaabinaya, misleading baa la yidhaha. Misleading muhiim maaha, dalkana isagaa madax ka ah. Hadduusan ogeynna waa ceeb, hadduu ogaana waa ceeb, labada jeerba waa ceeb. Marka dhanna uma roona, meeshuu doona ha aado. Nimankaasi waxay u shaqaynayeen oo ay dalka Soomaaliya geliyeen waxay ahayd khatartaas Kenya ay ku qaadatay 25% baddeed. Baddii laysku haystay 22% meelahaasa loo xukumay. Weli aad looma xisaabta looma fariisin, laakiin 22 to 23, 24 meelahaasay noqonaysaa percent inay qaateen. Waa rubuc, saddex rubucna annagu aan qaadanay. Khatarta intaa la eg dadkaasaana geliyey. Maxkamadaa looma baahnayn. Anigu halkaasaan taaganahay, waa layga dhaqaajin laaya. Waayo aan loogu baahnayn? Waa kelmadda aan maanta u socdo. Waxaan loogu baahnayn maxkamadda, waxaa la yidhi CLCS baa expire garoobayey oo dhacayay submissionkii inaad gudbisatid documentiga aad ku dalbanaysid continental shelfkaaga in lagu calaamadiyo. Committeega marka la yidhaahdo Commission of Limitation of Continental Shelves, CLCS groupka la yidhaahdo, shuruudahooda kuma jirto ilaa wa ilaa inay dowladda dariska kula ahi wax ku ogoshahay ama wax ku diidan tahay. Adigu inaad soo submit garaysid baa muhiim. Waxaa la ogolaa Soomaaliya submission preliminary inay samayso, in ma garanaysaa ay dalbato, kadib ay sanad gudihiis kusoo buuxiso isagoo submissionkii oo buuxa ay keensato, ay soo dalbato in loo calaamadiyo. Ciddii dacwo qabtaa iyadu markaa dacwada ha aado. Hadday Kenya dacwo qabta, iyadu ha aado. MOU baan loo baahnayn, maxkamad baan loo baahnayn. Waxaan loogu baahnayn, number one, markii ay timaado badda xuduudeynteeda, there is a default oo meel walba ku qoran oo maxkamadaha oo taa maxkamadda hadda inay kala xukunta ay raacday, oo ah juqraafiga dhulku meeshu ku dhammaado baa badda xariiqdeedu ka bilaabanaysa. Equidistance isagay raacaysaa. Hadduu toos u baxayo, toos bay u raacaysaa. Hadduu angle u baxayo, angle bay u raacaysaa. Hadduu soo wareegayo, wareeg bay u raacaysaa. Hadduu saa u socdo, goloob yahay, goloobkay u raacaysaa. Saasaa loo dhul baddaada loo cabiraya. Marka defaultigeena waa naqaan meeshaan anagu leenahay in aan isku haysano naga shishaysa iyo intii ay noo ogolaayeen oo ka sokayso xariiqda ka bilaabata equidistancega. Therefore uma baahnayn inaan maxkamada aadee, waxaan u baahnaa submissionkayga inaan gudbisto. Waxaa ceeb ah oo wax lala yaaba ah, Cumar Cabdirashiid baa isdifaacaya. Waxaa ku jirta maxkamadda, hadda ka hor baan idiin sheegay, warqad August 1deedii bay baarlamaanku fadhiisteen, waxay ku tilmaameen inay dembi tahay dib dambe MOU-gaas iyo sheekooyinkiisa in loogala hadlo cid kale ilaa dowlad Soomaaliyeed oo dadku ay soo doorteen oo shacabku ay soo doorteen ay imaan doonto, inaan la taaban karin xuduudaha iyo arrimahaas, cidina aysan heshiis ka gelin. August 19keedii buu u diray warqad xoghayaha Qaramada Midoobay, uu leeyahay MOU-gii weli waa functional, wuu shaqaynayaa, Kenya submissionkeedana fully u ogolaada. Isla markaasna Yamanna uu u diiday. Warqaddii markii la ogaaday, midhaa buuq baa ku kacay, pressure baa samaysmay.
October 10-keedii baa waxaa lagu khasbay dowladdu inay warqad saxiixdo. Isagaa warqaddaa saxiixay uu kaga noqonayo oo uu leeyahay baarlamaanka iyagu waa diiday MOU-gii, wuxuuna ka dhigay non actionable. Bal hadda warkaa u fiirsada. Markuu intaas sameeyey, warqaddaa meel buu iska dhigtay. Warqaddaa waxaa lala sugay ilaa Kenya submissionkeeda ay u helayso oral argument, oral submission ama presentation intay samaynayso oo ay CLCS ka ay u gudbinayso informationkeeda. Markay gudbinaysay maalmihii dhexdoodii, January 7-deeda ilaa 14-keeda, bahashi soconaysa ilaa 14-ka March, March dhexdeedii baa la keenay, 2-deedii baa warqaddii la gudbiyey. October 10 baana la saxiixay. 6 bilood baa la iska haystay. Warqadda hore wuxuu ku andacooday Ibi baa qoray oo aniga iska kay dhigay oo been sheegay. Hadda isagii Ibi anigu ma kala jecli, isaga iyo Ibi labaduba iyo labada kale afartuba, ama ma garan karo doqonnimo intaa la eg iyo aqoon la'aan intaa la eg inay jirto u malayn maayo. Xun baa jira kale, balaayaa jirta, kolley balaa jirta waxay ahaataba. Marka dadkaas inay hadli karaan maxaa sababay? Waxaa sababay Soomaalida oo aan lahayn wax la yidhaahdo qofka in lagu abaalmariyo merit, wuxuu abaal u leeyahay in lagu abaalmariyo. Ninka tuuga ah in tuuganimo lagu abaalmariyo, tuug baa tahay la yidhahdo. Nin inaan qabiil lagu difaacin, nin xun inaan la garab istaagin. Nabigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Lacana Allahu man aawaa muxdithan." Dee marka waxayna ku wada dhacday baan isiri lacnadii Ilaahay, Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo ninkii nin khariban ama dembiile ah garab istaaga. Ninkii garab istaaga nin dembiilaha, lacnada Ilaahay ha ku dhacdo, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheeray. Marka markay hebel ku garab istaagaysid inaa isku reer tihiin, ninkan aanu ilma adeerta nahay dulmiga uu galay haddaan ka aamuso ama aan ku garab siiyo, sida qaarkood ay meelaha la taagan yihiin oo la warwareegayaan, kuwa maskaxda ka dawaaran oo caqliyadooda iyo sax iyo khalad ku yaqaana ficilkiisa, wuxuu sameeyana waa sax, wuxuu diidana waa khalad. Sharcigoodu iyo buugga ay ka fiirinayaan diiwaanka sharciyadu waa isaga, isaga iyo actionkiisa. Kuwaas cagsigeeday qorayaan. Haddaan ka aamuso marka malcuun baa noqonaya. Inta ka aamusaysaa badan, inta baqaysaa tiro badan, inta ku raacaysaa tiro badan. Yani looma baahna waxaas. Waxaa la rabaa dulmiga in layska qabto. Nimankaas inay maanta hadlaan, asxaabul MOU, oo ay intay meel qabsadaan xaflada yidhahdaan ku caana shubo, shaal ha lay saaro, taalla ha lay dhiso. Taallada tuuganimadaa laydiin dhisayaa, taallada madow baa, taalla madow baa laydiin dhisaya. Dadka taallada loo dhisaya waa dadkii difaacay dalka markaad musiibada geliseen. Maxkamadda qofka ku geeyey muxuu ku taray? Maxkamadda waxaa ogtihiin waa final, appealna male, naxariisna male. Nin baan ku fakanay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray. Ilaahay baa dadkan masaakiinta u shaqaynayay oo difaacayay. Nin baa Ilaahay ku dhex daray maxkamadda oo dhex joogay Soomaaliya oo aan baqayn oo Soomaaliya nabadu dhab ka tahay. Ninkaasaan ku baxsanay oo isagoo laga baqayo laga xishoonayaa rubucna laka goosto. Waxay maxkamaddu xukumi kartay 100% inay u xukunto Kenya oy tiraahdo latitude parallel baa la maraya, parallel to the latitude baa la maraya xariiqa. Maxaa keeni kara? Weliba taasay u badnayd riskigaas, maxaa yeelay Tanzania iyo Kenya waddada udhexaysa waa taas, Tanzania iyo Mozambique waddada udhexaysa waa taas, Mozambique iyo South Africa waddada udhexaysa ama xariiqda udhexaysa waa taas, waa parallel to the latitude. Tanna in la raaciyo la yiraahdo maybe circumstance baddan oceankan Indian Ocean ay leedahay jire, halkaa la mariyo. 50-50 riski ah inaan 100% lose garayna bay maxkamaddu ina geysa. Anigu sidaasaan u diidanahay maxkamadda ilaa haddeerna waa ila khaldantahay. Waxbaa deadline dhacayay oo dhacayay, dee waxa dhacaya ka daba tag oo warqadaha gudbi oo submissionkii gee. Waxaa sheegtaa Soomaaliya inay dowladdii ka burburtay, inaan u baahannahay special case, in la siiyo waqti ka duwan dadka kale waqtiyada la siiyo dowladaha le. Dowlad ma lihin, lacagna ma haysano, khubarana ma haysano, time hana la siiyo. Submissionku muxuu u baahan yahay? Preliminary isagoo in la gudbiyo, kadib lacag loo urursado, wax loo raadsado, dadkaana caawinayo Norway ay ka mid tahay iyo wadamadaas caalamku ay ka mid yihiin, in la yidhaahda naga bixiya kharashka. Marka CLCS baan ugu baahnaa darteed oo expire noqonayay baan submission ugu baahnaa inaan maxkamadu aado. I don't believe it, I don't believe it. Waxaa kaloo jirta warqadda la gudbiyey oo maxkamadda loo gudbiyey UN oo laleeyahay ha lagaga saaro, ha laga remove gareeyo Kenya submissionkeeda, ha la remove gareeyo, MOU-gana ha la reject gareeyo, oo Beyle uu qoray.
Waa 2014, waa dambe wey. Iyadana waa la diiday. Waxaa ku qoran "We don't adopt." Warqadaas UN ma adopt garaynayso. That letter was not adopted by the UN. Ma ay aqbalin UN warqadda. Maxaa yeelay MOU-gu waa qoran yahay, idinkaa qoray, idinkaa qoray. Qaabkii baarlamaanka loo maamulay rididiisa oo arrintaa kaga hor imaanayana ma hayna yidhaahdeen, oo lama document garayn, process lama gelin, ajendaha laguma darin, dood lagama qaban, go'aankiisii lama record garayn, minuteskii lama qorin. Waa hal isku dhex yaacay ahayd. Dowladdaas tuurta nimankii lagu sitay lagu dhistay bay ahaayeen. Dowlad tuurta lagu keenay oo Asmara nin 250, 275 xildhibaan wataa intuu ka yimi oo Jabuuti ku samaystay dowlad bay ahaayeen, oo dadkaa yaacay oo qabaanqabtaa bay ahaayeen. Marka wax nidaama iyo wax system oo la maray ma jirin, xeer hoosaad iyo wax la ilaaliya ma jirin. Marka iyadiina lama aqbalin. Mashaakilka intaa tirada la eg Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid, Ibbi iyo Shariifka oo madaxweynahoodii ah baa ina geliyey. Soomaalidu sidaa ha xasuusnaato, waa ku celcelinaynaa si aan loo ilaawin. Soomaalida waxaan ku aragnay ilowsha dhowaan, sidii umushii durbe waa la ilaawaya, durbe waxay ilowdaa umula dihashadeedii. Yaan la ilaawin, maskaxda ha lagu hayo. Ahay, waa layna ka danaystee, yaan dib laynoo ka danaysan. Ku celcelintoodu waxayna taraysaa inaan kuwo kale ina ku dhicin. Ha laga daayo dalka boobka iyo aruursiga. Waxaan rajaynayaa dowlad fiican oo tan kasii fiican inaan helno. Ilaahay waxaan ka baryayaa dowlad Farmaajo dowladdiisa dhaanta inuu noo keeno. Haddii aanan helayn, Ilaahay inuu iyada noo soo celiyo. Waxaan haysanno so far waa ku faraxsannahay. Shan qadiyadood oo aan iri anigu waa ku taageersanahay siyaasiga Soomaaliyeed haddii uu la yimaado, baan shantiiba ka helay. Waxa weeye, waa qof xor ka ah maskaxda oo aan dibadda laga maamulin, waa qof tuug aan ahayn oo aan shaqotag ahayn oo boob aan ku jirin, waa qof aan qabyaaladiiste ahayn oo qabiilkiisa keliya hoosta ku wadanay ummaddu u dhaxayso, waa qof ciidamada dhisaya oo hagaajinaya oo garab istaagaya oo wax ka dhigaya, waa qof dhaqaalaha soo celinaya. Mar hadduu ka nabad galo corruption iyo boob, dhaqaaluhu kor buu u kacaya. Waad maqlayseen